Qofka ilaaliya, joogteeya adkaaru asabaaxi walmasaa wa adkaarin bacda salawaat, qofka joogteeya adkaarta ka dambaysa salaadaha dabadooda, wa adkaari nawmi, iyo adkaarta hurdada markuu seexanayo, qofka adkaar intaasoo adkaara joogteeya oo xifdiyo, ilaaliya oo aan dayicin, cudda min addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, wuxuu ka mid noqonayaa kuwuu Ilaahay yidhi wadaakiriina Allaha kaiira. Inaad isweydiiso su-aashan soo socota. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay intuu Ilaahay addoommo sifaat addoommadiisa saalixiintahay oo wanaagsan ay leeyihiin oo badan uu sheegay, ayuu Ilahay wuxuu sifaadkii ku daray wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Ilahay wuxuu yihi kuwa Ilaahay xusa in badan iyo ragga iyo dumarka ah iyo kuwa kale ee Ilaahay addoommadiisa sifaadkaa wanaagsan uu soo sheegay leh, acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Ilahay wuxuu diyaariyey dembi dhaaf weyn. Ilaahay makfiratan buu ilahay yihi, dembi dhaaf nakira laga dhigay, dembi dhaaf weyn buu ilahay u diyaariyey, wa ajran cadiiman buu ilahay iyo ajar aada u weyn. Aayadda Ilahay wuxuu ku sheegay dadka Ilaahay xusa, Ilaahay in badan xusa, rag iyo dumar kuway doonaanba ha noqdaane, inuu Ilaahay u diyaariyey dembi dhaaf weyn iyo ajar cadiima. Waa laba shay oo waaweyn. Ajarka cadiimkana waa maxay? Dee waa janno, oo weliba ay heli doonaan markay jannada Ilaahay galaan, dee inay rabbigoodna arkaan, soo ma? Iyo makfiro, dembi dhaaf, Ilahay dunuubtooda o dhan dhaaf. Waxaa laga yaabaa haddii aad ka mid tahay addoommada Ilaahay ee masaladaad danaynaya inaad su-aal isweydiiso: goormuu qofku noqonayaa min addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat? Goormuu sifadaa yeelanaya? Xaafid Ibnu Salaax dhegeysa raximah llah, waxa uu yihi Xaafid Ibnu Salaax raximah llah: man xaafada cala adkaari asabaaxi walmasaa'i wa adkaarin bacda asalawaati wa adkaari annawmi cudda min addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Ya salaam! Waa caalim culimadii shareecadan ka feedha buuxsatay ee jahaabidada fahamka sharciga loo daba fadhiisto, nimankii cumrigooda oo dhan geliyey diintan nin ka mida wey. Waxau yihi raximah llah: qofka ilaaliya, joogteeya adkaaru asabaaxi walmasaa, adkaarta aroortii iyo galabtii, wa adkaarin bacda salawaat, qofka joogteeya adkaarta ka dambaysa salaadaha dabadooda, wa adkaari nawmi, iyo adkaarta hurdada markuu seexanayo, qofka adkaar intaasoo adkaara joogteeya oo xifdiyo, ilaaliya oo aan dayicin, cudda min addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, wuxuu ka mid noqonayaa kuwuu Ilaahay yidhi wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Hada kalaamun ayuha alikhwa, waa hadal min jawaahir alkalaam wa durari ka mid ah hadalka kuwiisa qiimaada ya ayuu ka mid yahay hadalkaas. Bal ka warran haddaad intaas yaa aalib alcilm, intaa aad joogtaysood ku dadaasho. Qofka intaa ku dadaalaya ee ilaalinaya ee intaa xifdiyaana, adkaarta kale ee nabigeena sala allahu alay wasalam ka suganna waa xifdinaya, salaadii wuu ilaalinaya. Man xaafada cala adkaari asabaaxi walmasaa wa adkaarin bacda asalawaat wa adkaari nawmi cudda min addaakiriina Allaha kaiira. Wuxuu hadalkaasi ku yaallaa, Ibnu Salaaxna ka soo naqliyey alimaam Nawawi raximah llah fi kitaabihi Aladkaar. Wma adraaka ma kitaabu ladkaar. Kitaab aladkaar wuxuu ka mid yahay kutubta alimaam Nawawi, kutubtiisa kutubta ugu qiimaa badan buu ka mid yahay. Walihada ahlulcilmiga qayb ka mid waxay yidhahdeen: bici daara washtari ladkaar. Waar guriga xaraash, kitaabuladkaar lacagta siiso, Haddaad kitaabul adkaar lacagtii gurigaaga oo dhan siisato, haddee wallaahi adiga adaa faa'iiday. Kitaabka qiimaha le wey ay ku soo baxday bici daara washtari ladkaar. Dee dadka qaarkood maanta haddii lagu dhaha waar sheekha waa gurigaaga xaraash oo kaale kitaab iibso, waad ciyaaraysaa isku lahaa soo ya, laakin dee kitaabka waxaa ku yaalaan u garanayn. Kitaab ladkaar lilimaam Nawawi raximah llah wuxuu ka mid yahay adkaarta baab ladkaar musanafaadka laga qoray kuwooda ugu nafciga badan, ugu mutcada badan, ugu jamcinta badan ayuu ka mid yahay fi ljumla. Marka waa inaad ku dadaasho inaad haddaad wax kale ilaalin weydo intaas inaanay ku dhaafin. Adkaaru asabaaxi walmasa waladkaar bacda asalawaat wa adkaaru nowm, xataa aad ka mid noqoto kuwaa Ilahay uu leeyahay maalin walba wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Yaa helaya fadliga? Man xaafada cala hadihi aladkaar, ninka adkaartaa ilaaliya ee xifdiya. Wa min xifdiha fahmu macaaniiha, inaad macnayaasheedii fahamto, waxay sheegaysaa Alle ku caabuddo adigoo garanaya tawxiidkii iyo ikhlaaskii iyo waxa weeyaan Ilaahay jala wacalaa isu dhuldhiga la isu dhuldhigaya, addoonnimada loo muujinayo, macnahay sida adkaartaasina inaad fahamto. Marka ayuha ya aalib alcilm, calayka bikarati dikri illahi caza wajal. Wuxuu ka mid yahay Ilaahay dikrigiisood badisaa waxyaabaha loo icaanaysto fii fahmi alcilmi wa taxsiilihi, cilmiga fahamkiisa iyo xasilintiisa waxyaabaha loo adeegsado ee loo isticaanaysto ee Alla ku fudaydiyo ayay ka mid tahay. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.